Waxaa war farxad leh isla markaana aad ay u soo dhoweeyeen dad badan laga sheegay xaaladda wiilkii dhowaan ku suuxay magaalada Muqdisho kadib markii laga guursaday, isla markaana hortiisa lagu watay gabadhii uu jeclaa markii ay ka raacday nin kale. Hase haatee gabar lagu magacaabay Ifraax, islamarkaana sheegtay inay ka timid waddanka Mareykanka, ayaa waxay tilmaamtay in wiilkan oo lagu magacaabay Ibraahim Suuxaaye in daraaddiisa ay kaga timid waddanka Mareykanka, sidoo kalena iyada ay dooratay in wiilkan ay guursato maadaama dhibaato jaceyl dhowaan ay kasoo gaartay magaalada Muqdisho, khaasatan gabadhii uu jeclaa oo ku jeejeestay. Waxaana gabadhan ay tiri: "Waxaan ka imid waddanka Mareykanka, waxaanu jeclahay in wiilkan meherkiisa aan bilaash ka dhigo, khaasatan aan wax lacag aanu ku xujeynin, kaliya $10 uu bixinayo ay noqoto lacagta meherkayga." Waxaana gabadhan oo lagu magacaabay Ifraax ay tiri: "Anigu meherkayga bilaash ayuu noqonayaa, waxaana ka dhiganayaa $10 oo keliya, laakiinse waxaan jeclaan lahaa in wiilkan farxadda iyo sidoo kale wanaagga qalbigiisa ka guurta aan dib ugu soo celiyo. Waxaan ballanqaadayaa in qarashka arooska aan anigu bixi doono maadaama aan ka imid waddanka Mareykanka." Waa sida ay sheegtay gabadhan, muuqaal laga soo duubayna ayay xaaladdan ku baahisay. Inkastoo caddeemo rasmi ah imaatinkeeda Mareykanka aan lahaynin gabadhan, hase ahaatee muuqaalkay kasoo muuqata ayaa ay ku sheegtay in xaaladda wiilkan uu dareemay marka hore ay ahayd mid walwal iyo sidoo kale walbahaar iyada ku beertay, sidaa daraaddeedna ay go'aansatay inay kasoo safarto cariga iyo Mareykanka si ay usoo gaarto waddanka Soomaaliya una aragto wiilkan oo lagu magacaabo Ibraahim Suuxaaye. Magaca Suuxaaye waa midkii dhowaan u baxay, mana ahan magac soo jireen isaga u ahaa xaggiisa, maadaama uu ku horsuuxay goob dumarka lagu qurxiyo oo ay ku jirto xilligaasi, islamarkaana lagu naanaashayay gabadhii uu jeclaa oo xilligaas loo diyaarinayay galbinta nin kale oo iyada ay xulatay ama reerkeeda ay ku dareen. Xaalad kasta ahaatee, gabadhan lagu magacaabay Ifraax ayaa shaaca ka qaaday inay iyada hadda dooratay islamarkaana dhabarka ay saaratay farxadda iyo sidoo kale jaceylka Ibraahim, maadaama xaalado kala duwan uu kala kulmay xagga jaceylka. Dad badan ayaa falcelin durba ka bixiyay arrintan, waxaana dadka qaar ay tilmaameen in gabadhan ay ku nooshahay isla magaalada Muqdisho oo aysan ka imaanin Mareykanka, sidaa daraaddeed ay dooneyso in magacii sidoo kale in hadalhayn badan ay ka hesho xagga ay wiilkan. Laga yaabay wiilkana in xaaladdan uusan waxba ka ogeyn, hase ahaatee dadka qaar ayaa iyaguna falcelintooda waxay noqotay in labadan shaqsi arrintan ay isku ogyihiin oo gabadha aysan ka imaan Mareykanka. Balse dadka qaar ayaa wiilkan hambalyo iyo sidoo kale bogaadin durbo u dirayay maadaama gabadha iyadu ay sheegtay inay ka timid waddanka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, farxadda iyo sidoo kale wanaagga qalbigiisa ka guura wiilkan waxaan u rajeynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu soo laaban doono.